Kooxdan ayaa sidoo kale fuliyey dilkii Allaha u naxariistay xildhibaanad Saado Cali Warsame oo Juulaay 23-keedii sanadkan ay ku dileen dhabarka dambe ee hodheelka Ambashador ee degmada Hodan, kadib markii gaarigii ay wadatay ay ka hor keeneen gaari kale, dabeetana ay rasaas huwiyeen.
Waxaa soo baxday haddana waxaa la yidhahda nin habaraas aa jirto nin oo xildhibaanad markaa nooma sheegin sadaa tahay habar xildhibaanadaa jirto maa beri diyaaradda raaci rabtaa nin hadda baarlamaanka jirtaa la waa soo bixisa Cali bod gurigaan jooga. Markaan gaari Epson markaas soo galay ii meel ii dhuftaan qaada gaariga bod wey soo orday soo bod saarifka. Marka warkeeda la sheegay xildhibaan xilli saarifaa lagu sheegay xoogaa maarata warar yaraan maqlnay. Bas waxaa la yidhaha ayaantaan loo kaadiyey laba shaqadii gashay. Ibsintaa soo qaatay, waxay soo raacay marka Faarax ma soo raacay marka wiilkaas kale iyo daroolka kaleeta yarka xoogsa lahay ay soo raacdeen. Soo baxnay markan meesha imaaday waxaa la yidhi ka waran intay maraysaa markaas hoteelka dhabarka bay kasoo gelaysaa luuqaas ka baxdaa oo waddada saxansa meesha gal karto leem Ambassador ay gelaysa. Marka dhabarka dambe ay kasoo gelaysaa waddada saxansaa le. Marka waa soo cararay waddadan saami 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 dabka marka midaan kala wareegay iyo saamiyaan meel lagu gal karo waa fiiri dabka agtaan lagu gal karo, inta lagu gal karo, inta lagu gal karo, inta wadi wadi marka luuqii marka ku tagin luuqan waa ka ugu fiican luuqa ayaa maarata hebel baasa la yihahdaa. Ani marka waxaan rabay meel tagaasada Muqdisho ay ku dhibi maarata oo wadan waa beerka laxanaysa meeshaas inuu istaagaan rabay meesha istaagay. Aniga meel kaloo fiican ma arkaan meeshaasaan taaganay waan baabuur badan in is xirtay waa suurganaya baabuur in meesha isku xirtay in baabuur isku dhex tahay. Markaasaa kii kor dhahay waxaa jira geerish Xaaji Baasta liya mataqaanaa? War ma aqaan war geerish luuqaas ka laxanaysa geerish saa u fiiri geerish Xaaji Baasta waa kana lii bas geerishkii marka irid muddo gelis waxaan u leexday meesha hore isku baakin. Horta kowdii hore plada meesha yaalana oo tagaasi iska galay bis baabuurkaas dhex galay iska fariis dhex fariisanay. Waxay rabtaa joognaa baara weli ku daahnay gaariga macnaha shidaalka mugu shidaalka ugu yaraa shidaal lacag soo tuur lacag soo tuuri. Isla marka meel ii dhow naag shidaal gadaysaan 40 litir ku shubayna 40 litir lagu shubay iyadoo 40 gabadha wili in marmaraa dabcan ina lacagtooda u tuuree hataa fur kasta inay wax in gaari ugu soo qiin war soo baxday soo baxday war soo baxday soo baxday.
Intay soo bixis markaas?
Baarlamaanka soo bixistaa baarlamaanka soo baxday soco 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 gabadhi boos qab isla markii xirtay waa u dhawaada. Marka meeshaan kale hadda soo gala gaaro i daarsan waa ii kacsan yahay bareeggaasaan u taaganay. Wiilka dambe marka taargada fiirina marka gaariisuna suuka suukay wadataa gaari suuka suuka waaye taargid waa sidaas sidaas bas. Markaas iyo dambe yaro waata gaari waa kan yaa kan haa bas saas iyo kursiga qaybta bay fadhisay horena daroolka fadhi muraayada oo degsaneed. Markay ninkan waxaa marka adiga laba leen iyada iyo bas nin darool bas waaye staff mudatee kuwan waa kuwa macnaha masaakiin waaye uma baahna inaad taxadir badane waxaa samaynaysaa adi daroolka ka bilaabay. Awalna waxay ahayd darawalka ninkaan hore darawal kale ragga staffka ninkaan ale saasaa waa lagu balami jiray. Maxaa daroolka adigaan dambe darool ku dhufo kabacdi ismar labada ismarada bas. Markay gaari afkiisa ulu soo aadaan bareeg kacabkeyga dhaqaaq isla dhaqaaqnay xabadda ku bilaabay qarar gaariga orta xagga soo wiifay waa ka jaray haddana xagga u wiifay derbigaas la aaday ana luuq kala dhisi oo xagga u laabtay asana luuqaas markay luuq markaad rabay oo gaarigaas u galay.
Xabadii waa lagu dhameeyey?
May wax yaraa furintaas ma badnay nina 11 xabo nina sideed ama adi xabo may khasnadaal kuma dhamaanin adi 20 nina 20 ku riday la tahay sin qiyaasa nina dhowr iyo toban xabo xabadaha uguma dhiman qaw ilaa kitaab kuma warsugo sababta waa ilaa xabad qaw ka tiraada gaariga luuq naga galay waa isla orodnay horteeda waa derbi iskuul waaye waa iskula derbi waa iskula tagana sooma markay meesha iskula tagan oo gaarigiisi uu saa u wiifay ani luuqana galay. Marka saa usii galay wiilasha xabad ridan hataa ninka dambe xabad inta soo riday gaariga muraayad meeshaan dambe tiirarka xitaa xabadda uga dhacday.
Ninka darawalka?
Gaariga laftiisa xabad ku dhacday kin dambe yarka dambe.
Yaa ku ridi?
Isaga macnaha anaga xabadii aan ridaynin xabad kamid anaga muraayad naga jebisay sababtoo gaariga marka ila soo jara aan wiifay mogtahay ninkaan dambe kursiga fadhiiso qorigiisa yara la ciiray macnaha albaabkaas ay meelahaas uga dhacday macnaha muraayadda ka jabtay. Isla markiiba koole yar iskaga dhejiyay madow ay ahayd wax saas muuqanaan ahayn sidaan ku baxay. Marka bish waa tii saddexaad oo marka aan daroolka ahay haddana.
Marka yaa ma lagu sheegay markaas qofkaa dilaysiin?
Marka saa u dhaqaaqnay wan Bakaara iska galay waxoogaa meel iska jir jireen isku maaweyn iska baxay. Waxaa la yidhi iska diraa labada wiil iskaba dir soo gaaray alaabta xariis labadii wiil waxaan ku dejiyey saybiya meel dhow aan ku dejiyey keliyan aniga ku xisaariya keligay xaafadda iska aadi bas. Isla markaas waa waxay Allahu akbar maanta ku mahadsantihiin maanta waa habartii weyneed oo ma aragta fanaanadeeda oo Saada Cali dhahay tiyeed marka tiyeed aad ugu farxay waxaa bismillah war waa war habar kale maleyna maanta maxay ahayd aan ku hayay ummadda ku fasahaysay heestii balaayada ku fasahaysay iyadoo qaawan nini ka jirta miyaa oo maanta Ilaahay ma aragta bas war waa ayadaas waa Saado Cali waa daroobka waa tegey.
Xambaarito dadka laynayaa tahay, dumarkiyo carruurtiyo duqowiyo aqoonyahan anuu dirnaxayno dabargoynayaa tahay. Dab nin xambaarito dadka laynayaa tahay, dumarkiyo carruurtiyo duqowiyo aqoonyahan anuu dirnaxayno dabargoynayaa tahay. Nin dalkiisi hooya dollar siistay baa tahay, dulli ruux ku noolo taariikh joogsadaa tahay, nin walaalkiinuu dilo ku ducaystay baa tahay, duul soo xajiyayo dinta dhowrin baa.